Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Salal, beesha Ciise iyo beesha Samaroon ood ogeydeen inuu u socday halkaasi ku kala kacay, gogashiina ku kala laabtay. Waxaa kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Somaliland waxaa soo gaaray markab dagaal oo hub wada oo dhinaca iyo ka yimaaday Imaaraadka Carabta, oo la garan layahay hubkaasi meel uu u wado, Boosaasana hadda lagu sheegay inuu taagan yahay. Waxaa kaloon war idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gobolka Tigreega dagaalka ka soconaya oo gebi ahaanba aada usii khiraaraaday, ciidamadii ugu faraha badnaa oo ciidamada Etoobiya ugu faraha badnaa oo halkaasi lagu sii daadguraynayo. Barnaamijka waxaa igula sugan agaasimaha Midnima TV iyo Cadaani oo ah falanqeeyaha Geeska Afrika. Soo dhawaada.
Aad baan u dhownay, Carabow.
Waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal, beesha Ciise iyo beesha Samaroon ood ogeydeen inuu u socday wadahadal u dhexeeyay labada beelood oo dagaalkooda uu sii kharaaraaday marba marka kasii dambeysa, hub aruursi iyo ciidamo aada u fara badan isu aruursanaya. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa Cadaani. Cadaani oo soo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal, waxaa la sheegay in ay ku kala kaceen gogashii nabadeed ee halkaasi loo fidiyey. Bal maxaa arrimahaas ka soo kordhay?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada beelood ee Ciise Samaroon horta maalmihii u dambeysay waxayna ogeen dagaallo xoogan inay ku dhex marayeen labada gobol ee Salal iyo Awdal. Haddana waqtigan la taagay gebi ahaanba hub aruursi xoogan baa jira. Labada beeloodna ma jirto wax nabad ay wada gaareen. Jamhadihiina hubkoodii bay sidii u wataan, mid walibeetana wuxuu sheegayaa inuu beel hebel weerari doono, iyadoo xaalada halkaa laga wajahayo. Saacadihii u dambeysay waxaa jirtay shir loogu wada furay labada beelood dhinacaas iyo Saylac oo gebi ahaanba gobolka Salal ay ku sugnaayeen. Wafdi laga soo diray magaalada Hargeysa oo Cabdiraxmaan Cirrihi xukuumaddiisu ay soo dirto, ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha. Markaasna wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankii ahaa, maxay ahayd, wafdigiiba gebi ahaanba labada beelood ee Ciise Samaroon way ka kala shikiyeen. Waxayna sheegeen midba midka kale inuu u danaaninayo, iyagoo beesha Ciisena ay ku sheegtay inay beesha Samaroon nimankani dhinacooda yihiin, halka beesha Samaroonna iyaduna ay ku sheegtay inay nimankani yihiin beesha Ciise dhinaceeda. Marka meeshaas gogoshaasi gogol nabadeed ooma eko. Saacadaha soo socdana in lagu kala kacaa laga yaabaa, inkastoo ilaa waqtigaa la taagan yahay ay jirto xamxam sheegaysa inay labada beelood ay midba midka kale ka shikiyey, ayna dhaheen meeshan haddii wada hadallo raba in looga furo uwaasiyadanada hana loogu yeero, halkaasna ayagu ha wada hadlaan, annagaana dhibaatada iska gallay, annaga gudaha annagaan ka heshiino, dad banaanka nooga yimaadeen ina heshiisiin mahayaan. Marka meeshaas xaalad adag baa ka jira. Waxayna sheegeen labada beelood midba mid kale uu ku andacoonayaa inay yihiin nimankani niman aan iyaga danahooda ogeyn, aanana wixii quseeya labada beelood aan garanaynin, ayaguna ay og yihiin wixii dhibaato ka dhaxaysa, wixii dhibaato ay soo mareen, wixii xaalad ay soo mareen iyo waxa isku haystaanba. Marka waxay rabaan dad arrimahan og. Markii horeetana uwaasyada dagaalkan cilaamiyey oo uwaaska beesha Ciise iyo uwaaska beesha Samaroon ayagana ha wada hadlaan bay dhaheen. Gandayaasha beesha Ciise halkaa ha yimaadaan, odayaal dhaqameedka beesha Samaroon halkaa ha yimaadaan, kadibna wada hadal odayaal dhaqameed oo sidii Soomaalida hore loogu yaqaanay ah halkaa wada hadallahana looga furo, annagaana heshiinayna, beel walbana beesha kale waxay ka tirsanaysa ha sheegato, kadibna annaga hana loo kala turxaan qaado oon cid walibeetaba cidda kale waxay ka gashay halaga raaligeliyo, wixii dhiig la isku leeyahay hala kala qaato, dhulka mid walibeetaba intuu leeyahay hala kala jeexdo, ha la isu sheego wixii dhibaatay meeshaas ka jirta, la isxaal mariyo, markaasna annagaa heshiinaynay dheheen. Laakiinse intii ay Somaliland nagu dhex jirto niman naloo soo diray annaga oo ay rabaan hubkanaga inay qaataan, gebi ahaana shakiga ugu weyn ee Carabow meesha ka jira ee labada beelood midba midka kale u diiday inuu la heshiiyo waxaa weeyaan inay nimankani leeyihiin hubka dhiga oo gebi ahaan hubka kusoo wareejiya dowladda. Marka beeluhu maadaama hubkan kharashaad badan ka galay oo nin waliba taba qorigu wato uu yahay qorigu asagu geelihiisii ama xoolihiisii intii uu lahaa uu ku iibsaday, aynan ogolayn inay dowladda Somaliland ku wareejiyaan ama maamulka Somaliland ee halkaa ku sugan. Dhibaatada ugu weyn ee dadkan tirsanayaanna ay taa qayb ka tahay, oo uu nin waliba taba rabo hubkiisa asagoo haysta in heshiis la gaaro, kadibna hubkiisa uu meel dhigta asagu oo gebi ahaanba uu kayd u ahaado, oo ay ka cabsi qabaan midba midka kale haddii hubka laga dhigo ama hubka dhigo in gebi ahaanba beelaha kale intii hub loogu soo dhiibo halkaa lagu soo weeraro isagoo birmageyda ah, madaxana laga toogto. Marka meesha xaalad adag baa laga soo sheegaya. Wixii kasoo kordhana dadka Soomaaliyeed waanu soo gudbin doonaa, Carabo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Waxaa la sheegayaa inay beelahaasi halkaasi ku kala kaceen, iyadoo aan u rajaynaynay inuu wadahadalkaasi uu kasoo midho dhalo wax wanaagsan. Haddana waxaa la sheegayaa inay saansaantii horeba lagu kala kacay oo labada beeloodba ay halkaasi isku diidan yihiin inay ku heshiiyaan halkaasi. Barnaamijyadaasoo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaynu tegaynaa Cadaaniyow. Waxaa la sheegay dhinaca iyo Somaliland inuu soo istaagay markab aada u weyn oo dagaal oo hub iyo saanad military oo aada u fara badan wada oo dhinaca iyo Imaaraadka ka yimaaday, haddana la sheegayo in uu micnihii taagan yahay xeebta Boosaaso, dibna ugu soo noqon doono Berbera sida la sheegay. Bal arrimahaasi maxaa ka cusub?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray marka magaalada Berbera soo maray ama xeebta Berbera, oo gebi ahaanba aynu ognahay markii badda cas laga yimaado in Berbere lagu soo horeeyo, laakiinse Berbere wuu soo dhaafay oo Boosaaso usoo gudbay. Boosaaso oo dhinacaasi Puntland ku taallo oo aynu ognahay inay tahay iyaduna niman Imaaraadka heshiis la ah, oo ninkaas ciidanaya uu xarig fiican la leeyahay nimanka Imaaraadka ah. Hub aad u tiro badanna halkaa laga dejiyay, sida ay ila xogaala sheegayaanna ay sheegeen markabkaas inuu hub aad u tiro badan saarnaa, laakiinse hubkii qaybay kala degeen Puntland, kadibna uu u laaban doono saacadaha soo socda dhinacaasi Somaliland iyo tekada Berbera. Cidda uu hubka kale u sidana lama yaqaan, ma beesha Ciise u sidaa, ma beesha Samaroon buu u sidaa, ma Somaliland buu u sidaa oo Soomaalinimada lagula dirirayaa oo nimanka Imaaraadka habaa keenay, ma koofiyad yartaa keento dalka Soomaaliya sidii lagu burburin lahaa bay rabtaa oo hubab bay u keentay jamhadahaas, lama yaqaano. Laakiinse sida ay wararka na soo gaaray ay sheegayaan, markabkaasi hub aad u tiro badan buu wadaa, waxaana la sheegay inuu dhinacaasi Berbere u laaban doono, hubkana halkaa ku dejin doono. Wixii kasoo kordhana dadka Soomaaliyed waynu soo gudbin doonaa, Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa Cabdulaahi oo agaasimaha Midnima TV ah. Cabdulaahi, waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu halkaa iyo ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, dhumaal dhumaalna uu kula kulmayo Imaaraadka Carabta madaxda ugu sarsareysa, halkaasi uu maleegahayo micnihii barnaamijyo ka dhan aha in uu micnihii Soomaaliya ku arqaladgeliyo oo ku dhibaateeyo. Bal barnaamijyadaas uu halkaasi la tegay maxaa la is dhihi karaa baad isleedahay adugu?
Mudane Caddaan, waan ku dhowahay. Saad og tahay, malweyto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaday Dubay ayuu aaday, Imaaraadka ayaa u wacay, asaga iyo xildhibaano kale ayaa halkaa yaa aaday. Xogta se ay sheegayso, waxaa la sheegayaa shir weyn halkaas in lala galay oo la gashay dowladda Imaaraadka, hase yeeshee xildhibaano ayaa la socday, xildhibaanadii waa lasoo diray baa la yidhi. Markii lasoo diray asaga keligii baa ku haray meesha. Sababta loo reebana ilaa hadda lama garanayo. Mararka qaarkoodna waxaaba la sheegaaba nimankan koofiyad yartay iyo nimanka Imaaraadka, dadka madaxda ee Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxay ku sameeyeen farxumo bay ku sameeyaan la yidhi, way farxumeeyaan baa la yidhi.
Faray ka hayaanba.
Haa, way duubaan baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Si ay awaamirtooda ay U fuliyeen mar kastaba yaa la sheegayaa.
U fuliyaan.
Marka dadka xildhibaanada, dadka wufuudda Cabdiraxmaan Ciro la socday way iska soo laabteen. Mararka qaarkoodna wararka qaarkood waxay leeyihiin waxay kala hadlayaan inay koofiyad yar ay si gaar ay oola kulanto oo hub iyo saanad iyo waxay kula dagaalamay dowladda Soomaaliya ay siiyaan baa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Isku soo wada duubo, hadda waxaa la sheegaya markab weyn oo shixnad hub ah wada ayaa wuxuu imaaday magaalada Boosaaso ee dekedda ayuu yimid baa la yidhi. Hubkaasi sida la sheegahayo, waxaa la sheegayaa in dowladda ay soo Israel dowladda inay soo dhigtaa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Una soo maadaama ictiraaf ay siisay dowladda Somaliland, maamulka Somaliland oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye madaxweynahu ka yahay. Waxyaabaha hadda laga wada hadlayo waxaa ka mid ah hubka lidka baabuurta ama gaadiidka shaaban in la siin doono iyo in la siin doono. Waxaa kaloo la sheegayaa lacaga fara badan in adduunka looga soo qaaraamahayo ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo xogta ku jirta la sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro sida loola kulansiin lahaa dowlado tiro badan oo ninka maamulka Somaliland loo ictiraafi lahaa, dowlad lagu ictiraafi lahaa sida dowladda Israa'iil u ictiraaftay ayaa hadda arrintaas horta loo fadhiyaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Hubkana waxaa la sheegayaa maadaama maamulihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay gaadiid xagga cirka sida diyaaradaha F-16 kale oo iyo diyaarado fara badan ay heshay oo balaxofto badan ay jirto, cabsina ay jirto, yaa waxaa la sheegayaa sida ay diyaaradaha lidkii lagu soo ridi lahaa ama wax kasta oo ka imaada dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ka imaado ee laiskaga waxayn lahaa ayaa halka horta ayaa shirkaasa socdaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sheegaya oo xogta gaarka sheegaysa SSC Khaatumo, waqooyi bari Soomaaliya, sidii gacanta loogu soo celin lahaa oo loo muquunin lahaana arrintaana waa laga fadhiyaa la yidhi, iyo wadooyinka loo mari lahaa. Waxaa kale caddaan oo hadda xogta la sheegaya waxaa kamid ah nin dowladda, ninka maamulka waqooyi bari ama Dhulbahanta ka dhashay oo loo ma aqaan hadda ma xusustee, dowladda Soomaaliya kamid ah, Somaliland kamid ah, ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu dadka waqooyi bari inuu one by one u wacayo oo saraakiisha u wacayo oo uu leeyahay uu lacago u magac u sheeg ballan qaadayo. Xogahaasaa la sheegayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cadaan Cabdulaahi ow. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii ugu faraha badnaa in halkaas iyo Eritrea lagu sii gurahayo, dagaal ba-anna ay kula jirto dowladda Etoobiya kooxihii TPLF oo aad iyo aad usoo karaar qaatay. Maalmihii ugu dambeysayna dagaal halkaasi kharaar uu ku dhex maray.
Iyadoo haddana laleeyahay diyaaradaha daroonka iyo wax walba oo adeegsan karta dowladda Etoobiya xaggaas ayay usii daabulaysaa. Cadaani, maxaa u dambeeyey howlahaas la isdhihi karaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Carabow. Dagaalada halkaa ka socda ma aha dagaalo fudud oo nimankii TPLF ta xoog uuna ka filayn Abiy Axmed bay la soo baxeen. Ciidamada Itoobiyana halkaa jab xoogan bay ugu geysteen. Dagaaladii Walqeytiya Raaya ka socdeen waa la iskala soo baxay oo gebi ahaanba deegaanka Tigraaga hadda goobo aad u tira yar bay kaga sugayeen ciidamada Etoobiya. Halkaasna dagaalo xoogan baa saacadihii u dambeeyey ka dhacay oo ciidamada Etoobiya jab xoogan loogu geystay. Abiy Axmedna culeysyada food saaraya kuwo fudud ma aha, oo gebi ahaanba waxaa jira haddana dhaqdhaqaaqyo kaloo ka jira dhinacaasi xadka Eritrea iyo Etoobiya, oo ciidamadii Eritrea ayaa looga cabsi qabaa inay dagaal kusoo qaadayaan Etoobiya, iyadoo meeshaas culaysyo xoogan uu ka wajahaya. Haddana nimanka Tigraaga ahaa buu culaysyo xoogan iyagana ka wajahaya. Saacadihii u dambeeyana Abiy Axmed af ku furtay, wuxuuna eedeyn ku bilaabay Eritrea oo ay inay qayb ka yihiin dagaalkan Etoobiya ka socda, nimanka Tigreegana ayna ahayn cidda la diriraysa, ay tahay Eritrea dagaalka cidda ku jirta, nimanka Tigreegahana soo raacaysa. Oo wuxuu sheegay xataa ciidamo Eritreyaan ay dagaal ku jiraan, halkaasna dagaalada ciidamada Etoobiya lagu jebinayo ee Eritrea qayb ka tahay. Haddii ay ka bixi waayaanna ay noqon doonto dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, gebi ahaanba jihada dagaalkuna ay isbedeli doonto. Marka meeshaas xaalad adag baa ka jira. Wixii kasoo korna dadka Soomaaliyeed waynu soo gudbin doona, Carabow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaaniyo. Qorsheyoogan oo Cabdiraxmaan Cire uu maagan yahay halista ah ee dowladda Soomaaliyeed halista ku ah iyo barnaamijyadaas Etoobiya xaaladaheeda wax u dambeeya halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya meel fog.